Taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay midila socda asaga?
Haa, se gaarigiisa watay.
Gaarigiis wata miya? Isku gaari baa saarneedeen?
Maya, aniga gaariga sawirta soo wada leedhaha.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asagaa ii dir gaarigaas ii soo wada yidhi, aniga gaari wuxuu ahaana ma weyn.
Qoslaaye.
Gudoomiye, warkaas wax ka jiraan ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaal oo mas'uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof u diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo suulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana laygama saxiixin aniga.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gunaanaday kiiska Qoslaaye iyo kooxdiisa oo kasoo gudbay maxkamadda darajada koowaad, racfaanna kasoo qaateen xukunkii maxkamadda ee kusoo riday. Waxay maxkamaddu dhowaan fadhi ka yeelatay kiiska eedeysanayaashaasi, waxaana maanta soo baxay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qoraal ay soo saartay maxkamadda ayaa lagu soo bandhigay xogta eedeysanayaashan, kiiskan racfaanka ay ka soo qaateen iyo maanta xukunkii u soo baxay.
Saddexda eedeysane kale ah Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso iyadoo laga cararaayo oo fasaadi fil ardi. Maxaa yeelay Dubai uu ninkaas ka soo abaabulay balaayada dhanna asaas uu ka dambeeyey. Ninkan waa la mid, Xamar uu ka abaabulay, gaarigiisuu ku qaatay, waxaad aragt jeebadii u qaatay, indhahu ka xiray, in indhaha laga xiro ka shaqeeyey, meeshii uu geeyey, bacmadow afku gelshay, waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey. Bastooladii uu hadda uu sheegayana waa caddeynay Liibaan asaa dhahay gacan amniga ugu jirta, waa gacantii Qoslaayo, waa meel kale lagama raadinayo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba inay dil toogashaha ku xukunto.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxay ka soo saartay galdacwadeedka taliyihii saldhigga Hilwaa Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo kooxdiisa, kuwaasoo ay maxkamadda ku heshay faldambiyeedka dilka Allah u naxariistay marxuum Abuukar Axmed Kaabax, ganacsado dhalinyaro ahaa oo bishii Februari ee sanadkan lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxdan oo ka koobneed lix qofood taliyahan uu hogaaminayey waxaa lagu eedeeyey afduub iyo dilka marxuumkaasi, waxaana ay kala ahaayeen Cabdifataax Qoslaaye, Dable Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo la sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka maqana ah, iyo sidoo kale Xasan Maxamed Saciid Dhindhiin, Maxamed Cadaawa Cali iyo Yaasiin Cabdijaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday baa layidhi qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukunno kala duwan waxay ka soo saartay kiiskan 6dii bishii Abriil ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan qaatay, maxkamadda sare ayna u gudbeen. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbasho dalabkii racfaanka ah oo ay soo qaateen xukunsanayaashan 10kii bishan, waxaana waqti ku filan la siiyey baaliyar dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta maxkamadda sare ee soo saartay xukunkan. 1, ex Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex Dable Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayaa maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta Allah u naxariistay marxuum ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Dhinaca kale waxaa la xukumay shakhsiyaadkan kale: Liibaan Maxamed Axmed oo maqano ah waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xabsi daa'in ah, halka Maxamed Cadaawa Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Xasan Maxamed Saciid Dhindhiin maxkamadda sare ee ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan. Xukunkan maanta soo baxay waxaa sidaas dhinacyada dacwadda u sheegay Sareeyo Guuto Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.